Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon habeennimadan: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta Dhuusamareeb ka furay shirka shanaad ee wasaaradaha caafimaadka dalka. Dil toogashaa oo saake mar kale lagu fuliyey askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo dilal kala duwan ka geysta magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xariga ka jara dibudhis lagu sameeyey wadada Via Liberia ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dowlada federaalka ee Soomaaliya oo dib dalka ugu soo celisay maxaabiis ku xirneyd dalka Liibiya. Dhanka kalena, mucaaradka maamulka Puntland oo war ka soo saaray xaalada maamulka Puntland iyo doorashooyinka maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamkan waxaad caawa ku daawan doontaan kooxda Xamaas oo shuruud ku xirtay sii deynta 55 laystayaal ah oo reer galbeed ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaad warka caalamka, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb wuxuu ka daafuray shirka galfadhiga wasaaradaha caafimaadka dalka. Cabdimajiid Macali Awees ayaa soo jeedinaya warkaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxaa maanta ka furmay shirweyne xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo loogu hadlayo arrimaha caafimaadka dalka. Shirkan oo ah kii shanaad ee caafimaadka Soomaaliya waxaa si wadajir ah u furay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Cali Xaaji Aadan. Waxaana uu shirkan socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoo ay ka qaybgalayaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, agaasimayaal iyo khubaro sare oo dhanka caafimaadka ah. Muddada uu socdo shirkan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa waxaa ka dhaqangalay qodobadii horey ugu soo baxay shirarkii ka kala dhacay maamulada Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo aas-aas u ahaa horumarinta caafimaadka iyo ka dhabaynta hiigsiga dhow ee isbeddelka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo bandhigi doonaa howlaha hortaminta leh ee horyaalla wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada iyo waxyaabihii ka qabsoomay daadejinta barnaamijka caafimaadka ee heer dowlad goboleedda. Madashan waxaa ka hadlay madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta caafimaadka si ay bulshada Soomaaliyeed u hesho caafimaad dhammaystiran, looguna amba qaadayo geediga horey u socday ee caafimaadka. Dhankiisa, wasiir Cali Xaaji Aadan ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ay kala shaqay doonto wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada si bulshada gargaar degdeg ah oo caafimaad ay u baahan yihiin ay u helaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinteeda, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimayaasha, howlwadeennada, farsamo yaqaanada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan, qof walba darajadiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, madaxda sharafta leh Dhammaan wasaaradaha labada heer dowladeed caafimaadka ee shirkan muhiimka ah ka soo qayb galay, marka hore waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug. Kasoo qaybgalkiina iyo waktiga aad soo bixiseen iyo hawsha aad haysaan aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Si gaar ah wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah waa idinkaga mahad celinaynaa hogaaminta caafimaadka dalka iyo sida hawsha aad u wadaan, waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirkiinan iyo guud ahaan shaqooyinka caafimaadka ee dalka ka socda ee aad madaxda ka tihiin, qaybaha idinka idin quseeya iyo si guud saa ula shaqeynaysaan wasaaradda iyo sida loo wada shaqeynayo aad baanu ammaanaynaa. Runtii waa isku xiraan iyo wada shaqayn iyo sidii waajibaadku ahaa oo loo gudanayo. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Galmudug inuu shirkani yahay sida ay ilaa xilligii xukuumaddan markii labaad oo lagu qabtay Galmudug. Waan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo looga tashado ama sida ajanduhuba uu yahay arrimaha muhiimka oo ah dalka uu noogu dhaco, noogu dhammaado, ayna ka soo baxaan qodobo iyo shaqo miro dhal ah. Shirkan dabcan waa shir wada tashi looga wada tashanayo baahiyaha jira dalka ka jira caafimaadka, sidoo kale lagu xalinayo haddii caqabadaha jiri kara ama gaabis jiri kara iyo meesha uu ka jiro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dhammaan wasaaradaha caafimaadka ha la galo sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib, ama dee hay'ad kastoo ku dhacay, laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay, noloshii bini aadamka weeye. Soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo in caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo waxay ku xiran tahay hadba sida loo jiheeyo, sida looga tashado, sida loo qorsheeyo, sida baahiyaha la isugu miisaamo. Baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaanna meelaha cadowga argagixisada ay haystaan waxaa ka jirta go'doon. Baahi xataa lama dhihi karo, waxaan dhihi karnaa waxaa ka jira go'doon, caafimaadkuna uu si daran yahay. Waxaan leenahay marka la qaybinayo ama la qorsheynayo deeqaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah iyo wixii aan haysanaba, in lagu dhiso oo lagu saleeyo oo lagu fariisiyo oo lagu qorsheeyo baahida dalka ka jirta iyo sida ay u kala leedahay priority ay u kala leedahay, iyadoo weliba la siinayo ahmiyad gaar ah meelaha cadowga argagixisada ahi ay dhibaatada ku hayaan, meelihii laga xoreeyey iyo inta yar ay kusii dambeeyaan ama dalka inta ay uga sii dambeeyaan, iyadana loogu talagalkeeda loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuna kalsoonnahay in dhammaan dalka laga xoreyn doono, gaar ahaanna inta aaday Galmudug oo hawsha ugu xooggani ka socoto. Aan ku kalsoonnahay insha Allah waqtiga soo socda in laga dhammayn doono oo aan laga xoreyn doono argagixisada khawaarijta ah. Waxaan leenahay markii aan laga tashanayo ama la qorsheynayo caafimaadka, wax aan mustaqbalka taabanayn ama aan la taaban karin wax weyn kama soo baxayaane, ha lagu dhiso wax la taaban karo dalka muddo iyo wakti kasii shaqayn kara, sida in la helo goobo caafimaad oo lagu adeego iyo in la helo xirfadlayaal ku shaqeeya goobahaas. Haddii goobo caafimaad la sameeyo oo aan lagu darin ama aan aada looga shaqayn ama aada looga fakerin xirfadlayaashii ku shaqayn lahaa, dee goobihii waxba weyn ma soo kordhinayaan. Waa wada socdaan.
Haddii kaalmada aan helayno ama wixii aan heli karno aan ku dhisno si kooban maanta iyo berri wax la qabanayana, dee baahidii sidii bay u jiraysaa. Jawaabtii la rabay baahidu ma ayna helin. Saa darteed waxa aan haysanno ama aan heli karno manana ku caawinayo oo saaxiibada caalamiga nagu caawinayaan inaan uga faa'iidaysanno wax la taaban karo oo berri iyo mustaqbalka taabanaya. Ee aan dadka mararka qaarkood waxaan aragnaa iyadoo wax badan lagu bixinayo waxaanay waxba ka harayn ama waxba ka soo baxayn ama aan mustaqbal lahayn caafimaad oo la taaban karo. Waa qabnaa sidoo kale mashaariicda caafimaadka qaarkood in la ballaariyo, in siyaabo badan loo dhinacyo badan laga eego. Shalay haddii baahi jirtay ama qorshe jiray lagu dhisay, maantana maxaa jira in la yidhahdo. Haddii shalay meelo aynan ka socon mashaariicda caafimaadka la yidhi halaga wado, haye maxaa soo kordhay, maxay sababeen dagaalada argagixisada lagula jiro, maxaa hadda taagan, iyadana qorshaha lagu daro. Waxaan rajaynaynaa inta badan annagaa idiin naqaana baahidiinna in laga soo gudbo oo sida aan u naqaan baahideenna iyo sida aan u ognahay ee dhibka nahaya in wax lagu dhiso. In badan waxaan aragnaa saaxiibada caalamiga iyagoo yidhaahdaa meel heblan aan ku bixinayna, meel heblan aan ku bixinaynaa. Hadda meel hebla in wax ku bixiyan waa ku mahadsan yihiin, laakiin meeshu ma tahay meeshii xanuunka ama baahida dhabtahay naga haysay ma tahay, mase waa naloo aqoonaya, waa naloo samaynaya. Waxaan rabnaa inaan si aan kala jeclaysi lahayn, aan waxba ku jirin laftigeennada haddii ay nagu jirto waxoogaa yaroo wax kala jiijiidasho ah, mararka qaarkood baahida in naloo aqooday u badan tahay. Marka si aan baahideenna nala kugu sheegin, aan annagu ku dhisno ahmiyadda ay leedahay baahidu siday u jirto, siday kala tahay, aan wax ku dhisno. Saaxiibadan aan caalamiga iyo waxa aan haysanana aan sidaas ku dalbanno, ayaana la dhihin intaanan sidaanan baahidiinu tahay, sidaanan idinkugu qabanayna, waxaanaan idiin qabanayna. Waxana lagu caawinayo iyo waxay nagu anfacayaan, waxaana lagu caawinaya haddii naloo sheego waxay nagu anfacayaan, annagu aan qaadanno qaybta ugu weyn ama aan qaadanno doorka ugu fiican. Waana midda aan leeyahay, waxaan aragnaa marar badan wax la qabtay ama dhaqaalo badani ku baxay oo haddana aadan arkaynin wixii dhaqaalaha faraha badani ku baxay meel ay ka soo baxeen iyo meel ay iyo wax ka haray toona. Wixiiba waxaa lagu dhameeyey wax aan sal iyo raad midna ka soo ka harin kana soo baxayn. Taasna waa waxaan is leeyahay waa feker iyo aragti muddo soo jirtay ayna tahay in laga gudbo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay maxaabiis ku xirneyd dalka Liibiya. Mustaf Cali Cadow ha faahfaahiyo warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa xabsiyada ku yaalla waddanka Liibiya. Dowladda ayaana sidoo kale maanta waxay ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana soo dhaweeyay dhalinyaradan. Dhalinyaradan ayaana qaarkood waxaa la sheegay in dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay ay ku xirnaayeen xabsiyada waddanka Liibiya, kuwaas oo markii hore dalka kaga baxay qaab ay markaasi tahriib ahaan ay u geli lahaayeen qaaradda Yurub, balse xabsiyada waddanka Liibiya ayayna ku xirnaayeen. Ugu dambeyn maanta ayayna suurta gashay in dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay ka hadleen dhalinyarada maanta dalka dib loogu soo celiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtogeliyey in muwaadiniin kor u dhaafaya 90 ay si nabad ah ugu soo noqdaan dalkooda hooyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii tawjiihaad gaara iyo tacliimaad gaara iyo muhiimad gaara siiyey in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hawshan oo si nabad ah maanta noogu qabsoontay waxaa gacan buuxda ka wada yeeshay oo ka wada shaqeeyey xafiiska ergeyga madaxweynaha ee qaxootiga iyo muhaajiriinta iyo muwaadiniinta dalka dib loogu soo celinayo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda IOM. Safaaraddeena Soomaaliya oo ku taala Tripoli waxaan u jeedinaynaa mahadnaq saas oo kale.
Runtii xalay shaqada waxay ku gaareen 3dii habeenimo, iyagoo ku shaqeynaya towjiihaadka iyo tacliimaadka iyo awaamirta iyo talooyinka wasiirka wasaaradda, oo laftigiisu si aada isugu hawla in si nabad ah dalka lagu soo celiyo muwaadiniintan. Xukuumaddu waxay qaadatay door ah in muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan dalka dibaddiisa si naba aan looga seexan oo laiska saaro muhiimad gaar ah sidii dalka ay nabad ugu soo laaban lahaayeen. Dalka Libiya oo runtii aanu muddo isku hawlnay in gacan ay nagu siiyaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkaasi u jooga inay kasii tahriibaan dib dalkoodii loogu soo celin lahaa, ayagoo aan la dhibaateyn, nabad qaba, bad qaba oo saalimiin ah. Dalka Libiya waxaan u jeedinaynaa mahad gaara. Sidoo kale maraan ula kulanay safiirkooda jooga Libiya, runtii wuxuu aada inooga ballan qaaday in xukuumadda Libiya la aqoonsan yahay ay gacan ku siin doonto Soomaaliya in dadkaasi dib lagu soo celiyo. Ballantoodii maanta waa ay ka soo baxeen sida noo muuqata, si nabada ayaa dalka ay ugu soo laabteen fooshka ugu horeeyey. Waxaan rajeyn doonaa maalmaha soo socda in koox koox kale ama tiro intaa ka badan ay dalka dib ugu soo laabtaan. Haddana safaaraddu ay ku jirto qaban qaabadoodii. Wasiirkeena arrimaha dibadda oo 3 jeer oo u dambeysay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Libiya, wuxuu ay uu ka codsaday kuna adkeeyey in loo fududeeyo Soomaaliya in muwaadiniinteeda ay soo ceshato, laga sii daayo xabsiyada. Arrintaas oo markii wasiirka uu kala hadlay wasiiradda, runtii ay tallaabo qaadeen Liibiyaanku una ogolaadeen safaaradda inay soo booqato xabsiyada ee Libiya ku yaalla dhammaantood inta ay ka taliyaan. Safaaraddeena Libiya oo duruuf adag ku shaqeysa, dal joogta aan uusan ka jirin xasilooni, waxay har iyo habeen u taagan yihiin inay soo booqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa maamooyinka iyo waalidka runtii ay ka maqan yihiin carruurtu in ay isdejiyaan, ku kalsoonoodaan safaaradooda iyo xukuumadooda iyo wasaaradooda. Annaguna aanu nahay kuwo usoo jeeda sidii dalka dib loogu soo celin lahaa iyagoo oo nabad qaba. Waxaanu semberina soo wacaa maamooyin ama aabooyin ay carruur ka maqan yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa in gacan aamin ah ay ku jiraan intii anagu aanu ka gaarno. Dalka Libiya duruuf adag ayuu ku shaqeeyaa. Waxaa ka jira laba maamul, saa la socotaan. Maamulka dowladdu ay gacanta ku hayso si buuxda ayay noola shaqeeyaan, qaybta kale oo mucaaradku.
Waxaa saaka mar kale dil lagu fuliyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo dilal kala duwan ka geystay magaalada Baydhabo. Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fuliyey laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo horey dil ugu geystay magaalada Baydhabo. Labada askari ee tiirka la geeyay ayaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Isaaq Nuur Aadan iyo Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, waxaana horey xukuno dil ah oo qisaasta marxuumiintii ay dileen ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ex dable xoogga Yuusuf Nuur Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo loogu oofiyey qisaastii marxuum Yuusuf Xaaji Xasan Madkuus oo uu dilay kadibna ceel ku riday si aan loo arkin meydkiisa. Sidoo kale ex dable boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna loo toogtay dilka Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 sano jir ah. Dilka Sheekh Cali ayaa yimid kadib markii marxuumka uu isku dayay inuu dilaaga ka waaniyo isbaaro u taali gudaha xaafadda ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa fulinta toogashada kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2014, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku-dhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacanku-dhiigle Deble Bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii siddeedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sheekh Cali Axmed Xasan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii tobanaad 2018. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta xariga ka jara wadada Via Liberia ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha wadada Via Liberia ee degmada Waaberi oo dhowaan lagu dhisay isku tashiga dadka reer Waaberi iyo barnaamijka Dalkaaga Hal Doolar ku Dhiso. Munaasabadda xariga jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo maamulka degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay u kacaan horumarinta magaalada iyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dhismaha wadooyinka.
Waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin aan rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii leedinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadkay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu si ay u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa daaficiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaarka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sadaqado lagu dhiso way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgaayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego.
Jilib culista siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa war ka soo saaray xaaladda deegaanada Puntland iyo doorashooyinka maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ha soo jeediyo.
Xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo maanta shir degdega ku yeeshay magaalada Garowe kadib go'aanadii ka soo baxay guddiga doorashada maamulkaas ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan jadwalka doorashada ee la shaaciyey.
Dallada mucaaradka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirkaas ayaa waxaa lagu sheegay inay horey ugu digeen tallaabada la qaadayo iyo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay go'aanadii uu soo saaray guddiga doorashooyinka oo xalay ku dhawaaqay jadwalka doorashada oo muran xooggan dhaliyey. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dalladda mucaaradka Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Oktoobar 2023 waxaa shir ballaaran isugu yimid xubnaha dalladda mucaaradka ee dowladda Puntland, waxayna isku waafaqeen war-saxaafadeedkan oo ay uga jawaabayaan qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada iyo guddiga madaxweynuhu u magacowday oo sharci darrada ah. Ujeeddada war-saxaafadeedku waxa weeye muddo kororsiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda Puntland, dhowridda midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laysla ogol yahay, in beeg oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay-adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ugana arrinsanaya hubanti la-aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas-uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii 8-da Janawari 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Balminkana akhbaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka caalamka. Wargees ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa qoray inuu fashil ku yimid qorshihii shalay oo Isniin ahayd lagu sii deyn lahaa la haystayaal shisheeye oo ururka Xamaas gacanta ay ku hayaan. Cadadkii shalay ee wargeyska ayaa waxaa lagu xusay in ay dagaalamayaasha Xamaas ee shuruud ku xirtay inay sii daynayaan 55 qofood oo shisheeye ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa dadka la haystayaasha ah ee lagu hayo magaalada go'doonsan ee Qaza. Ururka Xamaas waxay dalbadeen shuruud ku aadan in Marinka Gaza la gaarsiiyo shidaal oo ay dadka reer Falastiin baahi weyn ay u qabaan xilligan. Guud ahaantaas ku saafmeeraya warka caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiineysay Iqraa Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Maxamed Baryeere Xaamud. Warkan warka xigitaa ku kulmi doono waa bahd warka caalamka oo idileh nabadgelyo.